Xarunta Iqra oo ah meel kor loogu qaado tayada waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool London ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Munaasabadiina waxay u dhacday sidan.
Lagu furayo markaskan Iqra. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Mar kasta waxaan nahay ummad Islaam ah. Marka waxaan rabaa inaan ku bilowno aayado Qur'aana Kariimka ah oo inoo aqriyo Sheekh Cabdilcasiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Ilaahay hayna ku anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Haddana waxaan u yeerayaa Mukhtaar Sheekh Cusmaan oo inoo sheega munaasabadan waxay ku saabsan tahay.
Maanta inaan waalidka usoo bandhigno waxyaabahan rabno inaan ka bedelno iskoolkeenii Iqra ee halkaan muddo ka furnaa. Xoogaa waa anagii muddaa dhismahan wadnay. Dhismihii alxamdulilah Ilahay waa noo dhameeyey. Waxaan rabnaa marka maadaama dhismihii diyaar yahay, iskool islaamiyan aan ka furi doono halkan insha Allahu tacaala, inaan tuitionkeena wax ka bedelno. Dalabaad nooga yimid jaaliyadda annagoo maarkiisa ka jawaabayno. Insha Allah tuitionku wuxuu socon doonaa horta maalinta Sabtida keliyana wal samayn jirnay, maalinta Axaddana waan ku darnay. Maalinta Sabtida wal wuxuu ahaa galabka gelinka dambe keliya, laakiin waxaan bilaabaynaa 10 o'clock, 10-ka subaxdii ilaa iyo 8-da, si qof walba 8 saacadood, qofkii 2 saacadood raba, qofkii 4 raba, qofkii 6 raba, qofkii 8 saacadood raba, si aan qof walba jaaniska u siino. Fadliga Ilaahay waxaa suurto gashay in hawshii aan rabnay iyo macallimiintii intii aan rabnay inaan waqti yar gudahood aan ku wada helnay. Marka waxaan wax ka bedelaynaa dadku waxa dhigayey, maadooyinkii la dhigayey iyo bugtii waxa laga dhigayey. Waxaan kaloo wax ka bedelaynaa qaabkii programka u socon jiray. Saddexaas shayba insha Allahu tacaala isbeddel ballaaran ayaan ku samayn doonaa. Waxaan rabnaa in ilmihii u hagar baxno wixii annaga awooddeedu tahay ilaa insha Allahu tacaala inaan qabano. Best Tutors baa dad badan jecel yihiin, macallimiin badan baan kasoo kaxay, ilaa afar waxaan kasoo kaxaynay macallimiin oo ahaa. Waxaan ku talagalnay macallin kasta oo quality loo naloo sheego inaan soo qabanno. System fiicanna waanu dejinay. Ilaahay.
Aad baan ugu faraxsanahay muddo kadib markaynu soo raxnay oo dhulka kanaynu nimid inagoo burbursano, aan tala lahaynoo aan wax isla tashadiyo wax wada socdo lahayn. Dhibaato markaynu la kulanno, ilmihii xabis ka buuxsameen oo waxbarashada aynaan ka warqabin oo ayaga aynaan ka warqabin, in dadka Soomaalidu ay markaa dadaal ciirsadeen, aada iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Oo hadda markii TV-ga la daaro, janalada waxbarashada wixii ka soo baxa ay Soomaali u badan yihiin.
Aad baan ugu faraxsannahay iskuulkan laynoo furay. Anuu Mukhtaar wax badan baan la socday. Ilmahaygana waxay dhigtaan iskuulka u dhigo high schoolka, isaga ayaana macallin oo ilaa afar ilmooda dhalay. Marka waa quality waxaan usoo raacay. Tuushiyo badan iga dhowaa jiro guriga gadaashiisa ku yaalla. Marka waxaan usoo raacay waxaa weeyaan Soomaalinimo, ilmahayga ku aaminay iskuulka high schoolka uu dhigo. Ma dabagala ilmahayga, isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaan ku aaminay, isaga ayaa la socday, isaga ayaa ilaaliyay. Marka waxaynu ka heli karnaana waa Soomaalida. Waxaas muddo badan dad kaloo dhigayay baa jiray oo macallimiin kaloo ajnabi ah, waan daba taagnaan jiray day anay, waan daba socon jiray maalin walba, head teacherkaan tegi jiray, waan daba geli jiray. Alxamdulilah, marka hadda Mukhtaar aan uu noqday macallin afartii ilmoodba, hawshu way iga yaraatay.
Waa inaan ka gudubnaa marxaladii ahayd inaan dad kale hoostooda markasta aan joogno, maadaama hadda carruurteenna ay waxbaratay. Midda kale oo idin aan kulligeen kuwa dardaarmaayo, naftayda iyo naftiina, inaan aamino carruurteenna waxbaratay. Carruurteenna waa kusoo dadaalnay, tuitionaan geynay, dhibaatooyin badan aan ugu soo samirnay, wax walbaa soo barnay. Maanta markay jaamacadihii kasoo baxeen, waddanka shaqadiisa ay xumaatay, inaan nin ajnabi oo meel wax kusoo bartay inaan garanaynin noola yimid yiri waxbaan aqaanaa, inaan aamino oo aamini weyno carruurteena, waa nasiib darro inaga ina haysata. Waxaan rabnaa meeshaan inaan gacmaha isqabsano, Inaan aamino centerkaana uu yahay center Soomaaliyeed. Waa inaan ka baxnaa marxaladii ahayd inta xeryo naloo ooto aan ku didno sidii arigii oo kale. Xaruntan waxaan filayaa inay noqoto xarun fure u ah sidii loo sameyn lahaa xarumo badan oo degmooyinka waddankan ka kooban yahay.
Imam Muhammad did really well in this speech. And waxaa kale oon u yeeri doonaa Khaalid Axmed. Well done, Axmed. Both science and maths targetkii laga rabay runtii wuu keenay. Wuxuuna ilmaha kaga duwan yahay meel aad u fog buu ka yimaadaa runtii keligiis maalin walba. Well done, Axmed. Very good education all the way from Wembley. And Axmed Cabdi waa maqan yahay.
Waxaan leeyahay, horta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno shirkan lagu furayo madrasadan oo ah madraso ay daadihaynayaan ama maamulayaan walaalo Soomaaliyeed ah. Runtii ka waalid ahaan ah waxaan ognahay ardad carruurta Soomaaliyeed waxaa sida walaalkay ka horreeyey uu sheegay waxaa haysta dhibaatooyin ah ku saabsan saddex waxyaalood: games, internet and hadda waxaa ku cusub BlackBerry la yidhahdo. Cunuga qur'aanka hadduu qur'aan loo dirayo madrase ah ama haddii iskuol uu joogo ama haddii uu guriga joogaba, kelmad markaad xafidsiisid berri waa hilmaamaya. Suuraddii baa xafidsiinaysaa qur'aanka, exerciseskii dugsiga ama iskoolka laga soo dhiga aad la hagaajinaysaa. Markaad hadhow caawa uu seexdo, subaxdii aad tiraahdo suuraddii uu xafidsaday oo dhan maba yaqaanaba tii kalena.
Iminkana on behalf of the teachers, I will call that brother.
Assalamu alaikum. Sorry I can't speak Somali. I've been trying for many years, but I'm afraid I have to talk to you in English. My section is science. Science is really an amalgamation of many skills, and it really is a fantastic way to learn mathematics into the real world. So many students get put off by mathematics because it's just a load of figures, symbols, numbers, and it doesn't relate to anything in the real world of everyday life. But in science, the maths, you can see it being applied into chemistry, into physics, into biology, and it means something. The other aspect of science is that you'll have to rewrite reports, you have to write results of experiments, you have to take notes. All of this enhances the English, again, in a real life.